Taliyaha qiimaha badan ee nala jooga iyo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saxafiyiinta. Run ahaantii horta caqabad waxaan ka hormarinayaa guulaha qiimaha badan oo la gaaray. Waxyaabaha aniga aada ii soo jiitay xaqiiqiya markaan saxafi ah waxaa ka mid ah in sanadkan qaaradda Afrika xitaa markii loo fiiriyo Soomaaliya aan ku horeynay in la helo waxa la yiraahdo tigid online lagu jirto. Hadda Kenya iyo Etoobiya haddaad tagto, marka ciyaaro la qabana waa in feel la galaayo, xaalad la galaa. Muhiimad gaar ee noo leedahay gurigaaga adoo iska jiifa inaad tigidka jaratid. Waa saxoo 70,000 wax ka badan ayaa dadka jaran karaan, haddana garoonka wuu ka buuxsami karaa. Marka waxyaabihii xaggaas oo faniga ahaa oo aan arko waxay ahayd qofka tigidkiisu wataa leenkuu galaa, ma jirta lacag keen iyo taleefonkan ku tuur iyo hawaa bixi weyse aragti-aanteeda. Waxyaabaha kaloo xiisaha badan wuxuu ahaa tartankii igu horrey horta weriye ahaan ani siyaasaddan ka shaqaynayay 2002-da ilaa iyo hadda, laakiin waxa igu dhiirigeliyey in ciyaaraha aan ka soo hadlo waxay ahayd markii ugu dambeysay oo la qabanayo koobka, waxay ahayd in la soo daayo keliya ciyaaraha socoto, waa dhammaatay, waa lagu kala tagay 2-1, waa la bostigaray intaas, laakiin in qofka waxa ka dhex guuxaya taageeray aad soo bandhigto ayaa keenaysa adiga xitaa inay shaqadaada xamaasad ay kuusii yeelato. Wariyaasha wax badan ay qabtay, laakiin waxaa jira waxa la yidhaha weriyo eke. Weriyo eke waxa weeyahay qof mobilkiisa iPhone haysta oo qof agtiisa fadhiya wareysana, haddii raba qabiil uu ku hadlaya, weriye ma la dhihi karo, yacni mana ahayn. Laakiin wariyaasha waxaa aaminsana wax badan in laga qabtay. Sidoo kale ciyaarta intay socotay xitaa dadka isdhexgal badan laga helay. Anigu markii garoonkaas lagu qabanayay waxaan ka mid ahaa dadka aaminsanay oo 70,000 oo taageera ma iman karaan, laakiin waxaa ogaaday mar qaarkood xaraaradda inay qaado aan dhaho halkan Old Trafford maaha, Bernabeu ma aha, San Siro ma aha, meeshan waa Stadium Muqdisho. Marka waxay bartay in Xamar meesha keliya ee u bugta ee ka jirneed waxay ahayd inay isboorti macaan ay hesho. Markii dowlad goboleedyadii xiisahoodii la qabtay, waxaan arkaya anigaa la kulmay hooyo subaxnimo intay quraac gurigeeda ka soo karisa 2 saac. Waxaan isku aragnay ciyaartii markaas waxaa garoon ku almiiteynayeen Galmudug. Waxaa markaas wareysanaa maalintaas Macalin Axmed. Waxaa markaa isla maalintaas dheelayey Jubbaland iyo waxay ahaayeen Hirshabelle ahaayeen. Maamada markaan wareysta iri, "Maxaa saaka u timid?" Waxay tiri, "Xasanow, saaka waxaa u imid ilaa galabta daawado Galmudug iyo gobolka Banaadir inay ciyaarayaan, laakiin ma aysan noqon, anna ma isticmaala social media." Marka waxay keentay xaal maamooyin ay guryahooda ka soo kacaan oo ay yimaadaan iyo dadda oo la xiiseeyo. Marka waxaa aniga ka mid noqday wariyaasha marka ciyaartii dhammaato waa iska jiraday jira. Waxaan ka wadaa yacni waxaan ka heli jiray spirit iyo xaraarad. Adiga waxay kugu abuureysaa subax 2 saacaan tegi jiray, waxaan kasoo tegi jiray maqrib. Marka waxaan codsan lahaa in sidoo kale hal aragti aan ku darsado, maadaama dowlad goboleedyada sanad ay yihiin, madaxweynaha xiriirka ayaa joogo, in ayaga xitaa horyaalka sanad sanadkoo lagu soo daro kooxa ka yimaada dowlad goboleedyada, kan dowlad goboleedkana sidiisa aado. Marka intaasaan kusoo gabagabanaya jeeto, waa mahadsantahay.
Mahadsantahay.